Jaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada YouTube-keenna ku soo biiray iyo kuwii horeba, soo dhowaada. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeennu aad buu u kulul yahay, waa xasaasi. Qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo maalinta berrita ah laga sugayey inuu maaragtay Muqdisho yimaado oo uu ka qayb galo shirkii uu horay ooga baxay. Ma imaan doonaa maalinta berrita ah? Sidoo kale golihiisa wasiirada ayuu goordhow isugu yeedhay, go'aankiisa rasmiga ayuuna u sheegay. Waa faahfaahin doonaa. Qodobkayga labaad waa xaaladda gobolka Gedo oo cirkaas marayso, dibadbaxyo ka socda magaalada Ceelwaaq. Bal intaana faahfaahinta gelin, muuqaal hordhaca ila daawada. Barnaamijka intaanaan sii ambaqaadin, muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegtana la dhaca.
Banaanbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Banaanbaxa ayaa daaranaa dhacdooyin soo noqnoqday ugubna ku ahaa.
Muuqaalkaas waa magaaladii Ceelwaaq oo dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan maalintii labaad. Dad baa halkaa ku geeriyooday, dhowr qof baa lagu dilay, dad baa lacago malaayiina laga dhacay. Xaaladda magaaladu cirkaasay maraysaa. Faahfaahinteeda, ciidamada halkaa la geeyey oo ay shacabku ka cabanayaan, xaalku sida uu yahay dib baan ka faahfaahin doonaa, muuqaalkana dib baan idinkaga soo dayn doonaa. Laakiinse waxaan ku hormarayaa qodobkaygii koowaad oo ah xaaladda shirkii Muqdisho ka soconayey iyo xaalka Axmed Madoobe oo laga warsugayey inuu maalinta berrita ah uu ka dego magaalada Muqdisho, shirkana ka qayb galo. Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo, qodobkaasaan rabaa inaan u hormaro. Jaalayaal, soo dhowaada. Jaalayaal, sidaad ogeydeen, waa tii magaalada Muqdisho shir lagu qabtay oo uu shir ka socday. Waa tii Axmed Madoobe uu ka soo carooday oo uu yidhi muddo kororsi ma doonayo, doorashaan qabsanayaa, xor baan ahay. Waa tii uu yimid magaalada Kismaayo oo lagu soo dhoweeyey. Habeenkii dhoweyto waa iyadii uu hadlayey ra'iisul wasaaraha, uu sheegay shirkii waa socdaa. Markii uu Axmed Madoobe Xamar ka tegey, waxaanu ka sugaynay inuu maaragtay marka uu Kismaayo saa u tago inuu saxaafadda la hadli doono oo dowladda uu karbaashi doono, ku tufi doono. Sidaa ogtihiinba habeenkii, sidaa ogtihiinba galabkii Axmed Madoobe uu Kismaayo ka degay, isla habeenkiisii waxaa la kulmay rag Axmed Madoobe meesha loogu diyaariyey oo ganacsato ah oo Ugaadeen u badan oo gacanta ku hayay oo maalgelinayay Axmed Madoobe. Dhinacan kalena Kenya saamayn rag kule bay ahaayeen. Marka way la kulmeen oo Axmed waxay ka codsadeen oo ay u sheegeen: waxaad samaysay, Axmedow, waa qalad, annaga Daarood waxba nagama gelin, dan kale cid kale uma hayno, waa inaad shirkii ka qayb geshid. Maanta dowladda iyo beesha Hawiyeba iyo beesha Abgaalba annagaan wax isku darsannay oo annagay maaragtay na wakiishadeen. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad shirka ku laabatid. Adugu way la hadleen, dood dheer oo wakhti badan qaadatay kadib Axmed Madoobe waa ka diiday, sidaasay ku tageen dowladdii. Marka ilaa iyo intii uu Axmed Madoobe ka baxayey iyo ilaa intuu Kismaayo joogay wadahadal bay kula jirtay. Waana tan hadalka ra'iisul wasaaraha uusan u kululayn oo uusan Axmed u durin. Hal meelaana waxaa idinka tusayaa, Axmed Madoobe markuu tegey waxaa la islahaa shir jaraa'id buu qabanayaa oo dowladda oo dhan buu karbaashayaa. Ma karbaashin. Sidoo kale markii uu ra'iisul wasaaraha iyo qoladan dowladda ay hadlayeen, waxaan islahayn Axmed bay meeg u qaadanayaan. Ma karbaashin. Rajay weli Axmed ka qabeen, sababtoo ah ilaa maalmahan oo dhan waxaa socday wada hadallo ay Axmed la samaynayaan. Waxay u adeegsadeen dowladdii Imaaraadka, waa lala hadla, dowladdii Kenya waa lala hadlo, cadaadis saar baa la yidhi, inaa Axmed keentiin baa idinka rabnaa. Hadda Kenya iyo Imaaraadka ayaa laga sugayay inay Axmed keenaan iyo odayaal Ugaadeena oo loo diray. Intiiba Axmed waa ka biyo diiday. Dowladda Kenyana dee qorshaheeda hoos bay wadataa, mar kastaba Axmed qofna ku doorsan mayso. Laakiin soo nasiib darro uma eka in dowladdii Soomaaliya oo dalkan lagu aaminay maamul goboleed dalka ka mid ah inay waddan kale ooga dacwooto oo tiraahdo shirka ka soo qaybgeliya oo keena oo ninkaas soo celiya. Soo arrintaasaaba faragelin ahba ila taha aniga si markaan qiyaaso. Adigu Axmed Madoobe wadahadallo badan baa lala galay, dad badan baa loo diray. Qoladan maamul goboleedyada oo joogtayna waxaa la yidhi jooga, Axmed baa imaanayo, Jimcuhu imaanayaa. Adigu berri baa la sugayo, qoladan waa la maaweelinaya. Shirkiina waxba laga soo saari waa, sababtoo ah shir ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, Puntland iyo SSC waxa laga soo saaraya de waa wax hal reer ay noqonaysaa, Somalilandna ay ka maqan tahay. Marka waxay u ekaanaysaa wax gobol gaara ama deegaano gaara ay wataan qorsho ay u ekaanaysaa. Marka sidaa awgeed dib baa loo dhigay. Waxay ku bixinayaan wax kasta ay awoodaan sidii Axmed lagu soo celin lahaa. Axmed marka haddii uu yeeli lahaa oo uu soo noqdo oo uu shirkan ka qayb galo, wuxuu waayahayaa taageeradii uu ku helay qadiyaddii uu qaatay. Sidoo kale asagay maaragtay gowrac ku tahay oo qorshihiisii ahaa inuu isdoorto oo doorasho yar oo daangeysi ah uu qabsado oo uu soo noqdo, dhabarjab bay ku taha, oo 5 sano ayuu wuxuu ku bedelan doonaa hal sano. Sidoo kale meesha waxa lagu loolamayo oo dowladda iyo maamul goboleedyada oo dhan ay isku hayaan waa guddiga doorashada. Xataa kuwa Muqdisho jooga waa diidan yihiine waa bereeri la'yihiin oo Axmed warkiisay ku farxayaan, sababtoo ah ayagoo dhan waxay ka midaysan yihiin inay guddiyada doorashada ayagu lahaadaan. Maamul goboleedka haddii tusaale dowladdu qorshaha ay rabta waxaa weeye guddiga doorashada inay heer federaal inuu ka yimaado, madaxweynaha federaalka uu magacaabo, oo doorashada federaalka iyo tan maamul goboleedyadaba ay ayagu qabtaan. Markaa madaxweynaha maamul goboleedka markii guddiga doorashada laga qaato, haddana la siiyo hal sano, halkaasna marka uu wakhtigu ka dhammaado, guddigii doorashadana uu dowladda siiyey oo baarlamaanka la mariyey oo uu saxiixan yahay oo uu halkaa yaal, wuxuu la mid yahay maamul ragga musharaxiinta buu la mid yahay. Waa qof shaqaalaha, waa la iska cayrin karaa. Dowladdana waxaa u fududaanayso in maadaama ay guddigii haysato oo iyadu keensanayso guddigii federaalka oo wax dooranayey, inay ma aragtay maamulada qofkay rabta inay geysato. Meesha marka laga dirirayo muddo kororsi iyo muddo kororsi la'aan midna ma ahane, waa guddiga doorashada waxa laysku haysto. Guddiga doorashada inay dowladdu qaadatay rabtaa, maamul goboleedyaduna waxay rabaan guddiga doorashada inay u madax bannaan yihiin. Sidaasuu madaxweynaha maamul goboleedku ku soo noqon karaa qorshihiisa, awoodna ku yeelan karaa. Qorshahaasaa horta laysku hayaa. Axmed oo la sugayey inuu berri tago, mar dhow ayuu wuxuu isugu yeeray golihiisa wasiirada, wuxuuna u sheegay nimanyo, wuxuu yidhi: "Anigu berrina shir tegi maayo, Muqdishona ku noqon maayo. Waxaan shirka Muqdisho ooga soo tegayna waxaa weeye in guddiga doorashada ay dowladdu rabta inay qaadato aanaan xubno ku lahayn. Sidoo kale muddo kororsi hal sana ah oo uu ku lamaan yahay muddo kororsi kale, macnaha in madaxweynuhuna samaysan doono muddo kororsi kale markii annaga hal sanana la siiyo, asna inuu 2 sano ka dhigan doono ayay ka dhigan tahay," buu yidhi. "Marka waxyaabahaasaan ooga soo tegay," buu yidhi, "mana noqonayo, mana tegayo. Bishaan soo socotana waxaan rabnaa inaan guddigii doorashada magacowno oo aanu maaragtay arrimihii doorashada galno. Waxaan nili kaga baahan yahay," buu yidhi, "inaad is abaabushaan oo aad shaqaysaan oo maaragtay dadkii baarlamaanka idinku mateli lahaa reerihiinna inaad maaragtay keensataan oo soo ololeysataan." Tabtaasuu golihiisa wasiirada maanta ku yidhi. Taasi marka waxay caddayn u tahay in dhibaatinkii Axmed Madoobe ee berri la sugayey inuu sidaa ku fashilmay oo uu baaqday ayay ka dhigan tahay. Hadda ogow, ninka sidaa u hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey labadiisa indhood isma gelin. Dowladda Imaaraadku la hadlayey, mar wuxuu la hadlayey maaragtay dowladda Kenya. Intaba wuxuu ka codsanayay, mar odayaasha beesha Ogaadeen buu la hadlayay, intaba wuxuu ka codsanayay in Axmed shirka lagu soo celiyo, in Axmed shirka la keeno, maamul goboleedyadana ha kala tegininuu yidhi inta Axmed la keenayo. Axmed baa berri imaanaya. Axmed wakaa mowqifkiisii halkaasuu taagan yahay. 5 sana u muuqato oo cadcad, hal sana ma rabo. Marka maalinta berrita ah, sida la ii sheegay, maamul goboleedyada kale ee Muqdisho jooga dhammaantood way iska noqon doonaan oo deegaanadoodii ayay ku laaban doonaan. Shirkiina sidaasuu ku fashilmay. Hadday warmurtiyeed yaroo caata ay soo saarayaanna, dee waa laga yaabaa oo waxbay ku dilanayaan, laakiin maalinta berrita maamul goboleed kaste iyo madaxweyne maamul goboleedoo kaste oo jooga Muqdisho waa isaga baxaya, deegaanadiisuu aadayaa. Shirkaana waa fashilmay. Madaxweynihii Soomaaliyana meeshii ahayd maaragtay Eritrea wuuba joogaa oo halkaasuu maaragtay dowladahaas kala shirahayaayo. Hadba dowlad buu leeyahay Etoobiya ay haysata iyo Etoobiya gobol iga haysata. Safiiradii iyo wixii nidaam ahaana Muqdishoay u joogaanoo xitaa ma cayrin safiirkoodii. Iminkana jaalayaal, xaaladda magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Magaalada Ceelwaaq dhibaato daran baa ka jirta, muuqaaladeedana waa idiin soo daynayaa. Magaaladaas dhowaan waxaa la geeyey ciidan federaal baa la geeyey oo dowladda ka socda. Ciidankii meeshaa la geeyey dhibaato badan bay dadkii ku hayaan. Ilaa saddex nin oo ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa Ceelwaaq lagu dilay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale gabdho badan baa la kufsadoo kufsi loo geystay. Sidoo kale shalay waxaa la dhacay ganacsato fara badan baa la dhacay, oo weliba nin ganacsadaha oo caana oo reer Ceelwaaqa waxaa la ii sheegay in 1 milyan oo lacagta Kenyaatiga in laga dhacay. Halkaa in rabshado ay sameeyeen dadkii oo ay bannaan baxeen, cid walba waa u dacwoodeen. Sandaqadihii waa la jabsanayaa magaaladii Ceelwaaq. Dadkii miyiga ka imaanayey, carruurtii iyo geeleydii miyiga ka imaanayso caanaha keeni jidhay, caanihii baa laga dhacayaa, waa laga cabbayaa. Ganacsatadii sariflayaasha ahaa waa la laynayaa, lacagtana waa laga dhacayaa, waa la bililiqaysanaya. Gabdhihii waa la kufsanayaa. Dhib daran oo daran oo daran oo waayeel, carruur iyo ciroolaba saameeyey ayaa ka jira magaalada Ceelwaaq. Walaalayaal, foolxumada iyo waxa Ceelwaaq laga soo sheegayo wax dowladnimada aad ooga hooseeya weeye. Waxaan rabaa marka inaad ila daawataan xaaladda magaalada Ceelwaaq. Banaanbaxyo badan bay dadkii magaalada sameeyeen, aad bay u banaanbaxeen. Bal muuqaalada maaragtay argagaxa leh ee magaalada Ceelwaaq maaragtay laga soo daynayo oo dadka Ceelwaaq ay noo soo dirayaan, waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkanna, inaad sii share garaysaan, dowladda federaalka aad geysaan, meel kaste inaad gaarsiisaan. Hal ganacsi oo magaalada Ceelwaaq oo furan ma jiro, qof kaste gurigiisa ayuu joogaa. Xaalad halisa ayay magaaladii Ceelwaaq ku sugan tahay. Dibadbaxyo waaweyn baa ka socda. Dadka ganacsatada waa la dhacayaa, moobilada waa laga qaadanayaa, gabdhaha waa la kufsanayaa, carruurta geeljiraha oo caanaha wada waa laga dhacayaa, waa la bililiqaysanayaa, baqaaradii waa la jabsanayaa. Xaalad mooryaannimo tii ugu xumayd ayaa magaalada Ceelwaaq ka socota. Sidaa waxa samaynayana waa nimankii dowladda ee ay meesha geyso, ciidamada federaalka ahaa. Dadkii way bannaanbaxayaan. Bal waxaad ila daawataan muuqaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Ceelwaaq laga soo duubay. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, isgaarsiisaan, like saadhaan, sii fogeysaan.
Waxaan ogeysiinayaa dowladda dhexe waxa ay meeshaan keentay oo mooryaanta ah si deg dega inay nooga qabato. Haddaysan naga qaban, annagu degmaanahay, degmooyinka Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliyana waa istaqaanaa, qabiil qabiil iyo qof qofba waa isu taqaanaa. Gacantaanadaan la baxaynaa, 24 saac inaan soo aftirna naguma qaadanayso. Sidaas darteed waxaan baaq gaaban iyo baaq dheer ku diraynaa: nabaddii waa naga dhammaatay, dhaqaalahanagii baa loo dhacay, naftaannadii baa loo dhacay, dadkaannagii baa loo dhacay, qof qof baa naloo beegsanayaa, mana dulqaadanayno. Nin laga keenay Beledweyne iyo nin laga keenay goolkii, ninkii laga keenay meesha la yidhaha Aadan Yabaal, inay ugu baadaan Ceelwaaq ma u dulqaadanayo.
Waxaan idiin sheegaynaa, haddaan nahay deegaanka Ceelwaaq dadka degan ama dadka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada, waxaan diyaar u nahay, baryo maha, 24 saac in nalooga qaada mooryaanta joogta, 24 saac nalooga qaada. Haddii nalooga qaadi waaye, jawaab cad baan ka bixinaynaa.
Annagu ma calaacalayno, ma calaacalayno. Dad jiro qoon baan nahay. Waxaa noola keenay dad dadka fiiqanaya, naftanada iyo maalkanaga u soo dhigtay. Cidaan kaga dacwoonayna male. Naftanada iyo maalkana iyo gabdhahanagaan difaacaynaa. Waxaan u sheegaynaa inta nimanka laga keenay Goof iyo Beledweyne.
Oo qaylinaya, waxa wejiyaashooda ka muuqda, carada ka muuqata, waa dhib loo geystay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya inay arrintan ay yaraysanin, tillaabo sharciga ka qaada. Waxa waaye, waan ka baxay, waxaan ku wareejinaa wararka haweenka.
Afka hooyooyinka Soomaaliyeed ee degmada Ceelwaaq waxaan ka hadlayaa dhibaatadana haysato, dhibaatada aanan taxadarka lahayn, mar walba dhacayso. Waxaa nagu dhacay in nala kufsado, waxaa dhacay in nala dhaco, wiilashanada la dilo. Ma aragna ilaa hadda maamul ka hadlay ama ka dhiidhiyey. Waxaan diyaar u nahay inaanan fadhiisanin, aan dagaalano, gabdhaha baangadaha aan qaadano, wiilashanada aan garab siino. Haddaysan dhicin in degmada Ceelwaaq isbed deg deg ah lagu keeno, waxaa sii socon doono in banaanbaxa uu sii ballaarto. Haddaysan dhicin in laga soo jawaabo, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan u dagaalami doonaa shacab annagoo inaa xitaa dhagax, baangad, masaar, midi, sidii Falastiin inay u dhacda. Allahu akbar!
Diray waxaa dowlad ma ahan, waa ciyaal weero, waa darbi jiif, waa kuwa dadka dhici jiray. Ma ahan ciidamada jooga degmada Ceelwaaq Camar. Waxay rabaan inayna soo afjaraan. Kufsigayna kufsadeen, weli way sii wadaan. Annagaa ka baxsan laha, insha Allah biidnillahi kariim, inaan dagaalanaa diyaar u nahay. Ma ogtihiin? Insha Allah biidnillahi kariim, banaanbaxaan haddii ay ka soo jawaabi waayaan maamulka degmada Ceelwaaq, waxaan diyaar u nahay inay sii socoto oo bilowdo weliba dagaalka Falastiin. Waxaan rajaynaynaa in nagala dulqaado. Hadday dhici waa sidaan dagaalano. Diyaar ma tihiin? Allahu akbar, takbiir!
Ma yeelayno in lala dulmiyo, ma yeelayno in yacni waxaa waaye hantideena iyo nafteenna la isku darsado, ma yeelayno. Waxaan ahay dad muslimiine, waxaan ka baqnaa Allah, cid kale kama cabsano. Waxaan leeyahay niminkaasayto haddii ay meel nagala saari waayo waxay keensadeen, dowlad ma dhahayo, waxay keensadeen hadday meel naga saari waayaan, annagaa meel iska saarayno. Diyaaradaa lagu keenay, lug ayay ku galayaan Muqdisho, ha la ogaada.
Degmada Ceelwaaq, magacayga waxaa weeye Cabdifataax Iftiin, afhayeenka ururka dheeraha degmada. Waxaan u sheegaynaa laamaha ku loogle ciidamada ku keenay, kuwa degmada jooga, heer gobol ilaa heer state ilaa heer federaal. Ciidamada la keenay waxay geysteen dhibaato fara badan oo kala duwan, sida maaragtay dukaamo ay bilqaysan, ilaa maaragtay dhowr shakhsiyeed ay ka qaateen lacag malaayiin ay qaateen. Waxay geysteen dil oo dhowr qof aa degmada ku dhimatay. Waxay geysteen kufsi geysteen oo gabdho fara badan baa la kufsaday, degmada lagu kufsaday. Inta ayada annaga oo dhalinyaro ah oo dad muslimiin ah oo deegaan ah arrinta ayada uma dulqaadanayno. Saac 24 saac ka dambeeyo, nin kasta iyo gabadh kasta aaladda ay haystaan oo laiskaga difaaci kara la soo qaato waay. Waxaan u sheegaynaa cid allaale cidda ku lug leh ciidamadan meeshaan joogta oo faajiriinta, cid allaale cidda ku lug leh waxaan u sheegaynaa inay degmada si degdeg u qaadaan.
Waxaa la yidhi qaylaa yeertay masaajidka nagu cararsii, masaajidkaabay ka yeertaa la yidhi. Dadkii amniga loo keenay oo lagula soo biiriyey oo Xamar laga keenay baa dhibkaa wado. Dhibka dil buu leeyahay, waa la dilo, dad baa lagu dilay, dad baa lagu dhacay, dhaci baa hadda socdo. Haddee ninkii amniga sugi lahay hadduu asaga wax dhacaya oo wax boobaya bililqaysanaya ama wax dilahaya, yaa wax qabanaya weye. Arrintaasaan cawasho kana degmada Ceelwaaq haddaan nahay, waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa, amni nooma ay keenin, amnidarraa nagu soo siyaaday. Arrintaas in nagala qabto oo wax laga qabtaan codsanaynaa. Arrintaasaa jirto oo nagala qaado, amni nooma ay keenin, amnidarraa inoo keenteen. Arrintaasaan codsanayna haddaan anagoo dadweyne Ceelwaaqa jooga haddaan nahay arrintaas.
Dhammaan waan salaamaynaa dadweynaha ku nool degmada Ceelwaaq iyo gobolka Gedo ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay. Waxaan ka muujinaynaa maanta cabashada la muujinayo, saad arkaysaanba, waa dadweynihii ku noolaa degmada Ceelwaaq oo ay dhibaato qabsatay. Dhibaatada qabsatayna waxaa ku haya ciidanka federaalka oo laga keenay Muqdisho oo aan ka sugaynay inay waxtar ummadda Soomaaliyeed u keenaan. Waxyeelay noo keeneen, dhibaatay noo keeneen. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqso badan in nagala qaado, laga bilaabo maantadan in nagala qaado. Maxaa yeelay nin qaranka u shaqeeya, isteelihii qaranka xiran, calanka Soomaaliya uu ku sawiran yahay, sarkaal sheeganaya, hadda kii taliyaha ana xataa waxaa lagu sheegayaa inuu jidka taagay oo caanaha mootooyinku kala degahay. Waxaa la rabaa oo aan ii sheegaynaa, laga bilaabo saacaddan annaga waxaan u diyaar garownay dagaal, dagaal shahiid ah oo naf iyo maal aan shahiidayn, cidna garab istaagaysana oo Islaam inayna cawisaan rabnaa. Waxaan idiin sheegaynaa degmada waxaa laga qaadaa canshuur, wax loogu qabta male, maamul baa la sheegtaa, wax ka jira male. Kuwa hadda yimid iyo ku horo oo aan dhowranaynin midna wax noola noo haya ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dil iyo dhac iyo kufsi intaba waxay noo dhaafeen male, cid naga qabata male. Waxaa cabashada ayada dhammaan u sheegaynaa ciddii ciidankaas meesha keentay inay ciidanka asaga ah dhibkaa uu noo geystay uuna gaaray arrinta.